Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani Allah soo golisoon ka hadloona awal aqrab bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, xaggee ka yimaadeen, waa maxay xisaab iyo xasuus. Waqti dheer inaan kusii jiri doono umaleymaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhowrkood daqiiqa ayaan rabaa inaan ka tuurto. Haddii Ilaahay kuroy, wuxuu yidhi dhagax ninkii saas u dhowaada ama haasaawiya halhaleel inuu ugu sikado horeba loo waaya. Anna hadalkaygu maanta waa heerkii oo kale. Haddii maalin kasta waxaan xasuustaa, dawey iska Ilaahay mahadiisi, waxaan xasuustaa mar kasta dadka aniga aan kasoo jeedo, Ilaahay amarkiis, inaan xilli dheer meel kastoo aan joogno prediction iyo odoros iyo waxa soo muuqda iyo waxa inaan ka wada hadli jirnay. Kuwa nooloo badanna waa joogaan, marag iga ah Soomaaliya markaan joogay. Balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo simple wax yaraan rabaa inaan daqiiqooyin ku jiro. Waxaan la hadlayaa beesha Habargidir. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo khataraha dowladaha ka imaan kara. Habargidirtu waa qabiilka keliya oo marna iska eegin khatarta dowladda ka imaan karta. Halkan waxaan ka salaamayaa waalaha Isaaq, Majeerteen, Ogaadeenka Kismaayo jooga kulli. Soomaaliya marka laga reebo dowladihii dimuqraadiyadda ahaa xilligii 60-kii ilaa 69-kii joogay, waa garanay ayaka laftigooda. Annaka Habargidirta waa ku qatalnayn oo dhibaato badanayna gaarsiiyeen, mana aanaan fahmin wax aan ka rabnay inaysa Habargidir dowladnimada fahmin. Aan kuu sheegayaa, 64, 63 qabiil dhan ayaa waxay lahaayeen dowladdii ka qaaday, baabi'isay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dareensanaa dowladdaas inuu madax ka ahaa nin Hawiyaa oo Habargidirta ay qaraabo yihiin oo Hiraab la isku yidhaahdo wax noocaasa oo Aadan Caddaa, ayaa safarkiisii ugu horreeyey wuxuu yidhi problemka meeshuu ka dhacay xaggey ahayd? Soona Matabaan jeerta qabno, Matabaan uu ka degay. Dadka reer Matabaan wuxuu su-aalay waxa ay doonayaan, ma ra-iisul wasaaray rabaan, ma madaxweynahay ku haystaan, waxay rabaan. Dadka reer Matabaan waa soo yimaadeen, farday soo qaateen. Raggii joogaa ii sheegay, Allaha u naxariistay, waxaa kamid ahaa, haddii Ilaahay ku ree, Cabdi Ashkir, Allaha u naxariistay, nin ree ayaan lahu caanahu ahaa, ilmihiisii maanta waa nool yihiin. Cabdi Ashkir wuxuu ugu yiri, haddii Ilaahay ku roon yahay, markii uu Cabdirashiid Cali Sharmaarke noo yimid oo owna su-aalay waxa aan rabno, dadkii meesha joogay ra-iisul wasaare ma warsan, madaxweynaha waxba kuma haysano ma warsan, waxbarasho ma warsan, safaarad ma warsan, wasaarada ma warsan. Waxay dheheen ceel geela biyaha noogu caba noo qod. Ceel gowgowleleedah u qoday. Kelmadda labaad ay warsadeenna waxay ahayd xanaanada xoolaha, ninka noo jooga xoolaha noo diro. Waaba la yaabo, wuxuu yiri war waa maxay nimankii dhammaayo dowladda la dagaashanaayo, geela laga dhacayo, Etoobiya galay oo Xeyle Salaase la soo jirsaday, ma intaas keliyay rabeen? Waxaysan fahamsanayn khatarta dowladda ka imaan karta. Waxaa ku xigay dowlad kacaana oo 21 sano dalkan joogtay. Waxaan saddexdaa nin usoo qaatay, saddexdaas dowladood, saddexdaas nimaa, saddex dowladood ayaan si hagar la-aana isugu dhiibnay. Soomaaliyaan kamid ahay mid Siyaad Barre xilligiisii ahayd. Soomaaliya oo dhan ayaa u sabcisay towradda tan barakaysan, dowladii maridii dal ma dhiseen, 9-kii sano horay kuwiinala 1-da Luulyo laba midowday, Oktoobaray ahlan wa sahlan. Waxaasaa la qaaday, waa la dabaaldegay, dalka hore marow gaaray, kuwii hore waa naga bedelmeen, waxaa noo kacay ciidanka xoogeena, wax dhan baan sugayna, kuwan baan sugayno, adduunyadii ahaato. Waxaasaa la qaaday. Habargidir Soomaalidaasay kamid ahayd. Majeerteen waa ku qatalnayn laftigooda, waa la buurtay, Isaaq iyo Majeerteen iyo intii kaleba iyo Soomaalidii kale. Nin Cali Samatar la yidhaahdo oo aan dal iyo deegaan iyo tala midna lahayn ku-xigeenkiisa ahaa wuu ku baashaalay. Soomaaliya oo dhan dharbacada wada gaartay. Annaka Habargidir waa u banaaneen oo reer diiniyaan ba isaysan. Annaka Cayra Saleebaan waa buurtay, Sacad waa la buurtay. Laakiin markii Cali Samatar iyo Siyaad Barre meesha ka baxay, Majeerteen waxay dhaheen ilaahow, ilaahow xasuusaan leenahay, ilaahow xasuusaan leenahay, dhul weynaan degnaa, 700 kilomitraan degnaa, Majeerteenaana la yidhaahdaa. Cali Samatar magaalo ma dego, Mareexaan 40 kilomitr Etoobiya ka dega, mana xukumayeen. Mar dambe waa tashadeen, daaroodnimada xagga ay dhigay dheheen. Bini aadan wax fahmay, Isaaq 91-kii ay dheheen Cali Samatar iyo Siyaad Barroo dambaa ilaahu naguma ogid, irdahay ooteen, xaggaasay istaageen, waa tashadeen. Habargidir weli siday u socotaa. Godanaa noo yimid.
Waa qaadanay mid jaban iyo mid jiisahow naga dhigay. Farmaaja Fahad Yaasiin kaysta wuxuu yidhi: "Fahad ba waa xukumay, ma xukuntid." Majeerteen iyo Isaaq iyo Ogaadeenka xagga joogaahu waa tashadeen. Xataa Raxan Weyn annaka culayska u keenay maysa wadanin, Habar Gerbisaa wadatay. Godanaa yimid oo saddexdaa maka madax banaanaa, waana kambalay kow kow kow. Fahdaa ka masayray. Farmaajo keensada, wuxuu yidhi: "Ciddaan cid wax fahmee maaha. Kuwii hore waa tashadeen, Isaaq waa baxsadeen, Majeerteen waa ooteen, Ogaadeen waa danaysteen, Raxan Weyn waa dhiban yihiin, kuwaana kor fadhiya." Mar labaad haddana xisaab la-aanta Habargidir, kowdhe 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 kowdhe, Godane mid jaban iyo mid jiisa. Gurceel baadiyaheeda isugu tagnay. Markaan Gurceel baadiyaheeda isugu tagnay ayaa haddii Ilaahay kurironya waxaa dhacday. Leefaan ku jiraa, ciddii isoo wacaysa waxbaysa isoo waceen. Waxaan rabaa marka Fahad Yaasiin aa yidhi: "Haddiiba anigoo oo aw Xasana waa xukumi karaa, haddaan nin Mareexaana keensado, soo bannaan baa Habargidir." Farmaajo igeeya, Farmaajo igeeya. Wixii gabar Habargidir haddii bowdiya kuusnaa inta doolaha barimariye loo geliyey, saaxiibkii Caliyar oo horkacay, "Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo igeeya." Kowdhe kowdhe kowdhe. Ninkii 77 dagaalka galay, Soomaaliya ugu qiimaha badnaa, odagalaala islaamo cayraha baadiyaha ku duugay, wax da looma samaynin. Qorqor Dhuusa Mareebow joogay 700 kilomitr. Nimankii tashaday, Xasan Abshir oo Nairobi ku dhintay, xafladiisii waa la wada tegey, ra-iisul wasaaraha ka qayb galay. Ninkii galaal ahaa oo Soomaaliya macnaha ku lahaa, Etoobiya la dagaalay, isagoo dhiigu ka tifqaayo, mahadaa Xamar ka qaaday, islaama ayaan la ceyraa meel baadiya ku cambabuulay. Taariikhdiis saasay noqotay. Marka kalena haddana Sheekh Shariif aan keensanay, xoogaan lahayn. Waxaa yimid Cabdullaahi Yuusuf. Maxaan uga tegay Sheekh Shariif? Cabdullaahi Yuusuf markauna soo galeen inay dhagaxaan ahayn, hooyadaa u sheeg, nama qabsanaysid hooyadaa, isumaanan dhiibin isaga, waa isku ag dhacnay, baaba badan una gaarsiiyey, laakiin waa gobonimo dagaalnay. Sheekh Shariif aa yimid, annakoo murqale oo dagaalnay oo guulaysanay, nama baaba'in, iska dhicin asaga, waa isaga nama dilin, surba nooma dilin, cudur badanna ma qabin oo ninkan qoladan oo cayslaha waa ka cudurayeen Harta Abgaalku, been lama rabo. Laakiin wixiisiyo xaabsaday, waa isku dayay inuu soona key ka dhisay isbitaal, nin Harta Abgaal uu soo siiyey, isha waa iska nidhi. Xoogaa annagoo dhaawacii Cabdullahi Yusuf ka nimid oo dhagaxaan haysano noo yimid, saas nooma gelin. Ninkan gacanta taaganaya, nin sacada noo soo qaaday iyo ciyaal kuuskuusan oo haddii Ilaahay kurooya majabaruura oo haddii Ilaahay kurooya Habargeer u badan iskooleeya oon taariikhda haynin. Ninkii 4 biloodka ku dhaawacmay, naagta xaaskiisa ku dhimatay dagaalkii, sidiisii u qaba bal bahal balaayo madow oo khatara oo 10 nin isla guursan kara, 10 nin oo Habargedira oo isla guursan karaa, 10 naagaan isla, 10 naag islama guursan karo, 10 nin isla guursan kara, 10-ku isma rabaan. Waa Habargidir, waa wada cagabaruur. Aan u soo noqdo Farmaajo. Saasaan asna waxuu keensaday ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin. Birtay naga asleen, waa tay taa waa nagu dhacday. Haddii Ilaahay kura shan shan u duuga, kabaha ku duuga, sidii la raba yeela. Habargidir ooyeysa tolbeelay. Dowladnimadaan fahmin, dowladnimada sida loo kala adkaado inuu ku baraan rabaa. Farmar labaada Xasan soo ceshana, haddana shan degmaan maraynay, saaka hal degmo iyo baraan maraynaa. Mid waana laka qabaa, midda kaleetana haddana waana laku haystaa. Xisaabtii waa naga degtay. Abgaal toddoba degmay haysteen, labaa loogu daray, waxba lagama qaadin. Maanta meydka la iska cashuurayaa, Habargidiraa qaylinaysa: "Annaka waxaan deganahay kalluunka." 30 xarumooda ku taalla Kaaraan looma socdo. Niman cayraha arkayo meesha taagan: "Madaxweyne, shacabaan nahay." Fiiri khatarta jirta waxay tahay, haddaada fahminba, khatarta ugu badan waa dowladnimo. Simple question, wax yar ayaan dib kuu celinayaa. Aabbahay askari buu ahaa, 64-tii Cali Boobayuu ahaa. Wuxuu noqday 77 nin aaday, annakuu ciyaalow soo noqday 82-dii, waaba oqoo weyne kan aabbaheen miya. Walaweyn ayaa waxaa xerada kumaandoosta askar qafaala la keeni jiray. Aniga iyo wiil ila dhashay, Allah u naxariistee, ayaan waxaan isku daynay, maadaama aan iska gaajaysanahay, inaan rooti iyo moos xerada Baldoog la geysano. Waxaa joogay nin Cabdalla la yidhaha, Daaroodka codow ka ahaa, ma aqaan Daaroodkaas balaayo ahaa. Cabdalla waxau ahaa nin kabtana, waxau haystay dabka meesha la yidhahdo dugsiga tababarka. Aabbahay waa iska xarig leh, ma dallaco. Markuu noo yimaado, ilmaha xarig ka bixiya, kama kala moos kama garan karaan. Waa dhibsanay. War markaa muxuu ahaa? War yaa naga dhiciya? Waraabow kan ma naga dhici kartaa? War balaayo madow waay. Ilaahay wuxuu qadaray marka aabbahay oo 27 sano military ahaa, aniga aabbahay oo meelka waan ku haysana, 90-kii markii Siyaad Barre uu sii baxay ayaa waxaa noo yimid odagay Cabdallaaha, nin ma ogaadaan u ah mise Daaroodkaas kale, oo il go-an oo ay ka taallo. Waana soo agaysta galeeyo hay, waxaana lo-deena waa layga dhacay, ishu waa go-antay, 10 beri keliya waay. Aabbahay wuxuu ku yidhi: "Cabdallow, aw dowladdii dadka ku dulmi jirtay?"
Anaa ka naxay. Aabba maanta saa ula hadlaya waa maxay? Dowladdii aad nagu dulma jirta aawe? Aabbahay wuxuu ku qanacsan yahay 77 dagaalkii nin 5 sano ku maqnaa oo ka soo noqday. Wuxuu ku qanacsanaa kawaankaas hilibka uu gadanayo iyo dowladdii dhacday inuu dhibaato ku qabay ayuu dowladnimada nooca ay tahay khatar u arkay. Aabbahay intaas joogo, anigu khataraan u arkay. Sidaa awgeed waxaa dhacday, aan kuu soo noqda marka meesha joogto aan ku keeno. Mar labaad Xasan Sheekhaa yimid, Faarax Sakiin, saddexdaas ninoo hoos joogtaaho jufa cayr ka mida intay degto ma degaan. Jufa cayr ka mida, Habareji, Ree Ayaanle, Cabsiyi, intay degaan ma degaan. Dowlad kastana waa nooga miisaan badan yihin saddexdaas nin. Maxaa yeelay Habargedirtaa xisaabtu ka qaldan tahay. Majeerteenka kama qaldanto, Isaaqa kama qaldanto, Mareexaanku waa isgabiyaan, hadday farsamo helaan waa boobaan. Maanta Mareexaan aeroboorkoodii, ceelkii ugaaska waxaa xabadaynaya niman suraa oo yar oo Fiqi Maxamed ah xabadaynaya. Nimanka noocaasa waxay gaareen inay Soomaaliya oo dhan tolaan, sanka ka tolaan. Waa dowladnimada ninkaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa. Xasan 2012, 13 Xamaraan joogay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Kaaraan iska daayay, meesha laleeyahay Jubba ayaa Xasan Sheekh Maxamuud kaartada uu dhegsaday oo madaxweynenimada ay Harti Abgaal fujinayeen. Ruuxan maacuun waayay lahaayeen. Waa soo qaadanay. Xasan Sheekh Maxamuud beesha Abgaal waxay u sheegtay Habargidiraa ku wadata, ima wadata, anaa idinta soo haya. Hal problem marka Habargidir, Sheekh Shariif Habargidiraa wadata, waa gartay. Xasan Sheekh Habargidiraa wadata, waa gartay. Mar labaad Habargidiraa wadata, waa gartay. Godana Habargidiraa wadata, waa gartay. Farmaajo Habargidiraa wadata. Wixii aan wadano masiibaan wadanaa. Dowladu waa masiibo haddii waxaad isaga difacad aan haysanin. Qabiilka keliya ee gartay inuu yiraahdo qoriga weyn, dowladdu waa qori weyn, qalinkeedu waa xabad. Ninka dowladda noqda waa landheere, ninka dowladda noqda waa ku gumaynaa. Weli Habargidir ma fahmin. Ma jeerteen perfect 100% waa salaamaya. Isaaq 100%, Axmed Madoobe xataa waa fahmay, xataa Raxanweyn waa fahamsan tahay, tabar haysa maane. Qabiilka Abgaal waa fahamsan yahay, challenge cid kale kulama jiro, cid kale challenge kulama jiro. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir challenge kula jira. Maalinka uu xilka qabtay doraadu ku khudbaynaya Kaaraan, magaalo yar oo Yurub ku taalla oo tuulo yar ah oo wadan yar ah, ayaa wuxuu ka qayb qaatay markuu canshuurta iska baxay inuu Afrika gumaysto. Kaaraanay Habargidir gumayso waaye. Haddii Habargidir ay fahamtay, Habargidirta wax fahmi jirta male. Waxaa marka ku fahamsinaa wax yar. 56 sano iyo 55 sano ayay dowladda Soomaaliya u shaqaynayeen Sugaal Cabdulle iyo Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq Qoyste. Labadooda waxaa ka miisaan batay inay Habargidir, waxaan ku sheegaa dowladda aysa fahmin, wiil yar oo Diyaano la yidhaahdo oo maamul goboleed nin madaxweyne ka ah uu dallacsiiyey. Aadan Caddaa dallacsiiyey nimankan iyo Cabdirashiid Aadan Cadde aa dallacsiiyey. Ninka la dhihi jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dallacsiiyey Cabdiraxmaan Qoyste iyo Sugaal Cabdulle. Wiilka dhallinyarada ee Habargedirta ee caawa fronta ku jira, hadduu wax garanayo, waxaa u habboon inuu ogaado war xaggee ku dambeeyeen Sugaal Cabdulle iyo ninkii odaga ahaa, siday u dhinteen. Markay dhinteen ayaa Ilyaas u tacsiyeynayaa Cabdiraxmaan Sheekh Isaaq Cumar Orey. Intou noolaa uma tegaynin. Waxaa nagu dhacay waxaa ugu daran Majeer mar Isaaq hal maray qaldameen, waa fakadeen. Majeerteenna maray qaldameen, waa fakadeen. Ogaadeen waa fakadeen. Waxaan qaldamaynaa tii Aadan Caddaan qaldamaynaa, tii Siyaad Baraan, dadka dhan laga qaldamay, Soomaalida la qaldantaan la qaldanay. Kadib maxaana qaldaya marka? Maraan qaldanay oo mar labaadaan dayacnay. Waxa Soomaalida oo dhan laba mar qof dayacma ma jiro. Hal maraa Isaa qatalmay, hal maraa Majeerteen qatalmay. Raxweyn weligeed federaal rabtay, annaka Habargidiraa dhibaataynayni. Abgaal weligiisba ma qaldaminba, haddii dowladu timaad waa u shaqeeya, waa minishiibiyo kulligiis. Farmaajo markaan mucaaradsayn, Abgaal Farmaajo u shurbaayo, xuduntaada maahan ku duugan, xuduntaada maahan ku duugan. Hal arrina markii la iibiyaa rabaa inaa Habargidirtu u sheego: Habargidir waa qabiilka Soomaaliya ugu gobsan. Haddaan idiin sheega, 450 kilomitr Gaalkacyo ka soo bilow ilaa Jeerta qabno, qabiilka nabad lagu dhex maro waa Habargidir.
Dowlad kastoo Soomaaliyeed markii Soomaaliya qolo walba meel oodatay, qolada dowladnimada Soomaaliyeed u dhimanaysa waa Habargidir. Dalka Soomaaliyeed difaaciisa qolada keliya u dhimanaysa waa Habargidir. Canshuur bixiyaha 10-ka mar qaldami waa Habargidir. Soomaaliya dhulkeedii markii la kala yeeshay, qabiilka keliya ee magaalada Muqdisho u dhintay, u baaba'ay, markii Majeerteen dekada samaysteen, Isaaq dekada iyo dhul samaysteen, Ogaadeen meeshuu raba ootay, Raxmaan wixii dowlad laheed qaadatay, dhulkii Wallaweyn Shacaleemood qaateen, magaalo kasta wixeedii la qaatay, Habargidir wixii ay difaacatay Abgaalaa calfaday. Saaka waa cabaadayaan qola joogta kalluunka. War ha cabaadinine, ord Dhuusamareeb Gurceel aada. Waa idin qabatay, waana ku dhacdeen godkii la rabay. 10 sibiq, 10 fiiri, 10 qarax kama badbaadi kartid. 10, 7 qarax ayay Habargidir ku dhacday. 7 qarax, hal qaraxa Isaaq ilaa hadda ka sheekeeya, Majeerteenna hal qaraxay ka sheekeeyaan, Soomaalida kalena hal qaraxay ka sheekaysaa. 7 qarax Godanaan laqnay, Xasanaan Laamar laqnay, Farmaajo Ceel Qabaan laqnay, Siyaad Barna Soomaaliyaan la laqnay. Waana u faruurnayn oo qabiilka keliya oo Mareexaan la dagaashanaan ahayn. Weli maanaan fahmin khatarta dowladdu leeda, weli maanaan fahmin, weli maanaan fahmin. Madaxweynaha waxaan kaa codsahaynaa. War codsi nin kugu daynaa lama arko, cid codsi kugu daynaa lama arko. Maxaa yeelay doqon aan xasuus lahayn baa tahay, doqon aan xasuus lahayn baa tahay. Walaalayaal, mar labaad aadu kugu soo celinaya, Habargidiray, xasuus iyo xisaab. War waa laga gaaraya xasuus iyo xisaab.